Dhiga meesheeda dhiga, laakiin narrativeka shisheeyaha soo qaadana. Tii abaaraha, tii abaaraha, tii abaaraha, waqooyi bari Somaliland iyo waqooyi galbeed Puntland buu yihi. Ma sax bay ahayd mise khalad bay ahayd? Sax ma ahayn, sax ma ahayn. Ujeeddaduu doonayso waa kala ahaado. He's a personal, waa hal qof. Wasiirkaygii baa joogay meesha abaaraha oo xaquuqdayda ii soo qaaday. Excuse markaa taasu noqon, miyuu miiskareeyey hadalow? Nina si u yidhi, nina se u qaaday, maayuu inoola jeeday, miyuu inagu xumaynayey? Laakiin xaquuq ma laynoogu diidi karaa? Maya. Abaara dalka ma ka jiraan? Haa. Cidima maamushaa? Haa. Caawimada ay leedahay gacanta waxaa kugu soo qaadaya wasiirkaaga abaaraha oo kuu fadhiya miiska oo tableka garaacaya. Marka nin baa hadal yidhi, wasiirkaaga maad aragti tableka garaacaya fadhiya ee guddoomiyaha ka ah, guddoomiye ku-xigeenka ka ah, wasiirka abaaraha ku-xigeenka ah ee wax walba jaangoynaya maad aragtid? Maad kaa aragtid? Maadina hindi aragtid? Maxaa ninka kale weedhiisu kugu muuqataa? Waryaadha, inagu yaynaan isu muuqan, waxaynaan ilaashano. Inagu yaynaan isu muuqan. Liq in adeerkaa, in adeerkaa wuxuu khaldan la toosi. Laakiin baabaabaabaaba maxaad kor uga dhawaaqay? Haddaad kor dhawaaqay, adays caaya yaad caay, adays xumaynaya yaad xumayn, adaa wax iska burburinaya yaad ka burburin. Wiilka Garowana ka burburinaysa, wiilka Hargeysana ka burburinaysa, Xasan Sheekh Maxamuudna Muqdisho joogaa ka burburin maysa. Aday iska burburinaya. Ma ku burburasaa? Waa haddii ilaahay kure gala dagaalku 3 bilood halkan qaaqda ka hayo, ma ku burburasaa? No, waxba ma yeeli karo. Hadda waxba ma yeeli kartid. Inaga daaya marka wareerka dowladdeena ay ilaashano. Wadi salaamaya, ku socda gabdhow.
Wareedhe, gabdhuhu intayna gelin, bal masii daaya Garaad.
Wallaahi Garaad waxaa la yidhi shifas lagala quusay.
Garaad, may maqashaa?
Ku soco Inaad.
Nimayahow, horta intaasaa tiri waa intii aan ku kari waayey reer waqooyi bari muddo dheer aan la raadinayay. Intaasaa tiri haddeerto waxa weeye waa in la qoro loox loo yaa noo soo galay qaylinaya. Garaad, intaas waa in loox loogu qoro.
Uri inoo gala ehlu sharafow, siyaasadana inoo garaaca.
Waa in loox loogu qoro kadib sida cashirkii loo cabsiiyo. Intaasaa tiri waa in loox loogu qoro kadib sida cashirkii loo cabsiiyo. Ugu soo celceli fariintaas, waa fariin muhiima, dadkana u baahan yihiin. Niyahow, waqooyi bari dadkeeda, muwaadiniinta reer waqooyi bari ee Soomaaliyeed ee laakiin deegaankaas ku abtirsada, dhibaatada ugu weyn haystaa waxay tahay waxayna aqoonin Soomaaliya dadyagoo ku nool siyaabahay ugu nool yihiin iyo qaabka Soomaaliya loogu nool yahay. Qori keliya maaha awooddu, dadku waxyaabo badan bay isticmaalaan. Waxaa jira dirta nin madaxweyne laga yaabo inuu noqdaba, wuxuu joogaa Muqdisho, layn dheer baa loogu jiraa. Reerku ka soo jeedo magaalo martigelin kartaa ma leh, hal magaalo martigelin karta ma leh. Dad loo yabooho sanad kasta, roob hadduu doo iyo hadday abari dhacdo ayuu kasoo jeedaa. Haddana saasay tahay, dad maaha iyagu ishorbooda hoogooda iyo ba'ooda iyo inay calibaysteen yihiin dadka la soo doonto uga sheekeeya maaha. Dadka kale markay la joogaan iyo fariintooda markasta wixii la rabo wax laga arko, laakiin iyagu dadka isuguma soo horeeyaan. Fariimo khaldan ama run haadan ama been haadan iskama gudbiyaan. War ninkaas hadalku idin leeyahay ah dadka kale narrative-kooda ha yeelinoo ha qaadanina, foostooyinka laydinku soo riixayo hala jibboonina, hala qiiroonina, idinkoon waxba dhuganin haska soo qaylinina. Waa fariin muhiima wataciyaha udunun waaciya. Laakiinse cilladda jirta waxay tahay dhegihii wax waalaynaya ayay waanadu anfacdaa. Si kastoo lagu soo celceliyo anugu ma malaynayo, laakiinse kusoo celcelintu waxa weeye waxaa laga yaabaa inay wuxuun beddesho. Soomaalidu iidheh bay ku wada joogtaa, Soomaalidu iidheh bay wax ku tahay. Haddii maanta la qiimeeyo dadyooga Soomaaliya ku nool, maamulada Soomaaliya ka jira, awoodooda, xududooda iyo calafkooda labadaba haddii la qiimeeyo, waqooyi bari maamul u dhigmaa ma jiro. Tayo ahaan haddii la fiiriyo, tayo maamul haddii la fiiriyo, waqooyi bari Maamul u dhigmaa ma jiro. Haddaydan yaaminaynin waa idinku dhaaranaya, weliba kitaab Qur'aan idin maraya wax badan, weliba anigu caddaymaan hayaa. Maamul ahaan, dad ahaan, dad u tarbiyadaysan iyagu maamulka leeyihiin, uusan ahayn maamulkii maamul ay ashkhaas leeyihiin oo sidii la raba laga yeelo. De sida kan Kismaayo ka jiro oo kale, 19 kilomitr ka arrimiya, ama Hirshabeellada maaragtay Xalana dhex fadhida, amase maaragtay yacni tan kale Muqdisho dhex fadhida, ama tan maaragtay hadeerto Boosaaso fadhigeedii uu noqday, ama tan kale maaragtay reeruhu isku haystaane maaragtay yacni naflacaariga ahee maaragtay yacni waa life support baa lagu wadaa. Waxaa ku xiran, maxaa la dhahaa, waa vegetative state bay dhahdaa gaaladu. Qofka marka mashiimo lagu xiro maaragtay yacni, laakiinse maskaxdiisa ay dheer tahay oo mashiimahaasi halkaas uu iska yahay maqaarsaar oo kale. Waa maamul maqaarsaara, makhnuudin iyo wuxuu Ilaahay nacay oo dhan ay wadaan oo dabada ka riixayaan, gaalo ay rabto inay dhoobdhoobto maaragtay isku hayso baa dhinacan waqooyi maaragtay galbeed idinka xiga. Laakiin dadku maxay sameeyaan? Dadku waxay sameeyaan, iyagu dadka isuguma soo horeeyaan, iskama sheegaan wixii jiree saxa maaragtay la ogyahayna way buunbuuniyaan, wixii khaladan iyagu kuma dhawaaqaan oo kuma adimaan, way isku dhex arkaan. War marka sheekadan ah lacag baa loo diiday, nin baa u diiday. Horta kow, marka koobaad, Xasan Sheikh waqooyi bari ma dhisin, mana dhisi karo. Shakhsi dhisi karoon adiga ahayn ma jiro. Cid adiga wax kuu diidi kartaana ma jirto. Soomaaliya waxba layskuma sooriyeeyo, maamul cidna laguma sooriyeeyo, barkad baan la isku sooriyeynin, cidina asxaan Soomaaliya isuguma fasho. Waqooyi bari waxay ku timid awoodda dadkeeday ku timid. Ilaahay baana maaragtay la garab galay oo sameeyey oo u hiiliyey oo u sameeyey. Horta hore taas aamina, idinka idinka timid. Xasan Sheikh qofku sidii umushiyo kale u dhaqmo maa mogta umusha la dhahaa ilowshiyo dhowa. Xasan Sheikh iyo beesha caalamka waxa loogu yeero iyo Xamse waxay ka lahaayeen, waa la ogaa dagaalkii intuu socday. Xasan Sheikh hadalladiisa waa dibad wuxuu maaragtay yani aad usoo faari kartaan. Xamse waad ogeydeen, naagta UN ta kuma tashay Soomaaliya waa tii tiri dhowr iyo toban qof baa dhintay. Aniga nin Maraykan ah baa afkiisa wuxuu igaga yiri qalaasa wuxuu ka dhacay Eastern Borders. Waa nin American general retired. Eastern Borders of Somaliland ayaa qalaaseer ka dhacay buu dhahay. Waxay makhnuudiin iyo Anderson Cooper iyo balaayo dhan iyo khaniisiin iyo gaalo iyo reer galbeed iyo balaayo dhan iyo waxaanay buunbuuninayso. Jendayi Frazer baa waxay lahayd, way duubanta, maalin dhaweyd baa lahayd, maraan fogeyn intaan xilka hayay. Waxay ahayd naagtii maaragtay ahaan jirtay maaragtay US Department of State u qaabilsaneyd Soomaaliya u qaabilsaneyd weeyaan. Wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka Soomaaliya u qaabilsaneyd ee marka waagii ka takhasushay, maxaa la dhihi jiray ninka la oran jiray Cabdullaahi Yusuf. Waxay tiri waxaan ka shalaayo waxaa ka mid ah waxyaabaan ka qoomameeyo intaan anigu xilkaas hayay, waxaa ugu muhiimsan bay dhahday inaanan ka shaqaynin in reer nimankaas idoor nimanka qof baa soo galay libaax, qofkan Aasiya la leeyahay hamuud naga geli.
Haa, waa idin salaamaya oo aniga.
Muud gal walaalo, adoo raalliya. Niyohow, waxay leedahay yacni inaanan kala shaqaynin nimankaas inay dowlad noqdaan oo qabiilkaas yar ee maaragtay meeshaas ku go'do ogta bay leedahay. Marka Ilaahay wuxuu ugu hiiliyey reer waqooyi bari inuu waxaasoo dhan kala soo dhex baxo oo ay maamul samaystaan, iyaguna maaragtay guusha siiye. Cid kaloo kula socota ma jirto. Xitaa anigu waxaan qabaa oo weliba yoomal qiyaamaha aan la tegayaa, qabrigayga la gelayaa, kuwii lahaa waanu soo gurmanay inay la socdeen qolyahaas aynu ka guulaysan. Aan anigu qabaa, been idinma sheegin. Marka yacni Ilaahay cududiina hana tuso reer waqooyi bari, Ilaahay dadkan maaragtay cududooda ha tuso. Narrative iyo arrinkan maaragtay baan dib ugu soo noqonaya, intana nooga baxaya. Bangiga World Bank lacagahan uu bixiyo, yes, there's process to things. Waxaa laga yaabaa in maaragtay yani stepskii iyo wixii maaragtay in naga hor dhaceen baa laga yaabaa. Waana $6 milyan sanadkii oo dhan ya waa $6 million, qaar $4 million baa la siiyey. Dadkan kale iyagu maaragtay yacni isbihinbihinaya le maaragtay hoogay baayay, maxaa reer waqooyi bari looga reebay? Reer waqooyi bari ahayn raadinayaan iyo cillado iyo maaragtay wax weli laydinma aqoonsan, lacagti baa laydin diiday maaragtaan miyaa, lacagti baa laydin diiday weli waqooyi bari weli.
World Bank lacagta waa laga reebay, ma laydin aqoonsanin. Markaasa annagii waa kana soo xadxadina, walaahi bilaa Soomaaliya ninkii xoog weyn baa xabagta goosta. Soomaaliya ninkii cuduud leh baa maaragtay dowladda doorkaas yaree maaragtay aynu dhufaanay yaa u aqoonsanay yihiin madax inay yani dadku waxay ugu yeeraan Somaliland bay ugu yeeraan. Why? Because qofku waa inuu dhahaa annagu waxaanu nahay, waxan baan nahay. Waxaad sheegatid baa lagaaga dambeynaya Soomaaliya. Meeshaad ka arrimisidna cid kugu imaan maysa haddaad qori ku ilaashan kartid caaradiisa. Marka intaas baan rabaa inaan idin dhaho, waa idinkaga baxayaa, laakiin ogaada. Oo ku soo celiyeen gala dagaalka.
Horeeya sugan adeer.
Samsamee. Hay.
Anaa ugu horreeyay baarkin.
Samsamee kaa hormara bay xilli dambe ay tahay.
Haye ku socon.
Haa, waan salaamayaa dhammaantiin.
Soco gurigan galaya baarkinka.
Lacagahan la sheegayo ayaantanna dadka waa laga jaahil bixinaya, laakiin ma rabaan. Dad waxaa jira shifo lagala quusay, dad waxaa jira aysan rabin inay ka degaan arrimaha.
Waree waqooyi baryo shaashada wiilka u garaaca please. Shaashada garaaca.
Shaashada Garaaca, qolkana sheer gareeya, lifekana sheer gareeya, ilma adeerayaal, shaashadana garaaca reer waqooyi bari. Dad waxaa jira in adeer aan rabin inay ka degto arrintani loo sheegayo, laleeyahay war sidaa maaha.
Mayley waxaan rabaa waxaan kaas lama diri karo waxaas. Waxaan kolley annagu waxaan access u leenahay sama.
Ha, okay. Haa, taa life callka waxaa laga rabaa gala dagaalka inuu qurxiyo. Ilma adeerayaalow, marka waa loo sheegay, waxaa lagu yiri war 2014-kii labada maxaan ku rahdaa 24-tii 25-tii baa laysku qoray. Ko 26-dii 27-da way isku qoranta. Waayahay, 24-tii markii la qorayay inaguma maamul baynu ahay. War ma xoolo aa leedahay cidi qaadan kartaa? Soo maamul isuma aragtid adigu dhammaystiran oo Soomaaliyeed oo xuquuqda ay leeyihiin maamulada kale xuquuqdaasoo kale adiguna leh? Ha, waa sidaa. Laakiin qofkan kula murmaya asagoo wax walba og ma rabo inuu wanaagga reer waqooyi bari ka hadlo. Wuxuu rabaa meelaan loo socon inuu ku geeyo, wuxuu rabaa reero kale in laga dambeeyo. Haddii lagu maago aada aamustid, haddii miidiyaha madaxda kugu caydo shib aa ka tiraahdid, haddii wax walba lasoo riixo adigu hoos indhaha u rogatid, sidii dadkan meel lagu gumaysan jiray. Ma aqaano aniga dadkan miidiya hadda ka hadla qaar qayb ka mid ah meeshii lagu gumaysan jiray ma garto, laakiin waxaan inii hubaa maamulka waqooyi bari xuquuquu leeyahay inaan cidna qaadanayn. Madaxweyne maxaan ku irahdaa Xasan Sheekhna maamul uu ka jecel yahay inaysan jirin lixda maamul goboleed oo ka dhisan Soomaaliya oo federaalka hoostaga dhammaan mas-uuliyad baa ka wada saaran. Keenana waxaad moodaa inuu uga mas-uuliyad badan yahay. Marka 2024-tii inagu maxaynu ahayn? Weri SSC Khaatumaynu ahayn. SSC Khaatumo ma maamul dhammaystiran buu ahaa? Maya, ma ahayn. Wuxuu ahaa maamulku meel gaara. Maamulku meel gaara haddaynu ahayn, ma waxaynu ku leenahay mashaariicda adduunka ka timaada iyo lacagaha yimaada? Ma waxbaynu ku lahayn? Maya, ku meel gaar baynu ahayn. Haddana sasay tahay waa laynoo roonaa, weliba dowladda dhexe inooma darayn, taa ogaada. Okay, 2024-kii 2000 war waatanaa waa lagaa qadiyey. Haa, maamulkayaga waa.
La qadiyo qiira Jabaan, ilmayaxaas waxaan la aqoon halkaa lala soo fadhiisto. Anigu waxaanu arkaa de waa nin aad moodid inuu meelo kale mushaar ka qaato iyo in dadkan la gumaysan jiray. Anigu ma garanayo, kolley waa in yar oon fiyoobeyn, calooshana nadiifka ahayn, xanuunsanaya, maamulkooda diidan, maxaan ku irahdaa, horumarkiisa diidan, maxaan ku irahdaa, inay ayaga nafsiyan xataa naftooda inay qanciyaan inay dadka la siman yihiin, inay ku qanciyaan xataa uma arkaan inay dadka la siman yihiin, inay dadka ka hooseeyaan baad moodaa siday u hadlayaan markaad fiirisid. Reer Puntland baa sidaa la yiri, reer Puntland baa xagga lagala soo booday, reer Puntland maxaa kaa galay Puntland? Adiga reer Waqooyi Bari baa tahay. Puntland nin kale asagaa difaacanaya, adigu maafayeen baa u tahay. Maxaa kaa quseeya? Asagu macaanuu kuu lisaya? Caano miyuu kuu lisaya mise malaba afka kuu marinaya? Maya, kuuma marinaya. Habeen iyo maalin adigu kuu taagan yahay inuu mee kuu qaato madaxdiisa iyo mijihiisuba. Haba kala soocin madaxdiisa iyo mijihiisa. Madaxdiisa waa kuwan shalay arkaynay, mijihiisuna waa kuwa miidiyaha ka qayliya. Dhammaan adigay mee ku wada haystaan. Jiritaankaagay necab yihiin, dadnimadaaday necab yihiin, asalkaagay necab yihiin. Annaga hadeer kule halkaa markaan dhahayo, anigu inaadeer wallaahi qof iiga dhow inuusan jirin anaa hadda inii sheegaya. Haddana saasay tahay, waan ogahay waxay galaan iyo waxay gudaanba. Marka ilma adeerayaalow, isceliya. Garaa dadkan aad caawa dhan la doodaysid waa shifa lagala quusay, saanu u lahayn ha soo noqdaan. War dadku waa dadkii, maba ahanba, waa qoon wax kale ku shuban yihiin, maskax kalaa ku rakiban, meelay u socdaan cid taqaana maleh, way ku jaha wareerinayaan. Lalama hadla marka ayagoo kale silent baa laga galaa. Inaadeer, anigu adiga maba rabo inaan kula dagaalamo, inaan share out kuu sameeyana ma rabo. Haddaadan maamulkaaga iyo shaqsiyadaada iyo jiritaankaaga aadan aaminsanayn inaaba tahay qof xor ah oo halkaa taagan oo maamul leh oo ismaamuli kara, asagu aadan aaminsanayn, anigu inaan adiga share out kuu sameeyo maba. Hambalyo reer Waqooyi Bari, hambalyo, hambalyo, wax Ilaahay
Maasha Allah, jazaak Allah.
Aad iyo aad.
Jazaak Allah, boqoratahay. Samsameen kaa yar horeyn huno. Dagaalka lama joogaa.
Adeer Balqiisa ee afkaaga caan lagu qabay. Inaadeer maharga baa kugu dhacay, codkii waa bedelmay.
Maya, maya, Samsamey, xilli dambe ii tahay in adeer.
Xoogaa wayar gaagaabsanaysa.
Araweelo soo qabso.
Hadalkan gaagaabinaya in adeer macaan.
Balqiisa, Balqiisa inaadeer.
In adeer.
Haa, Samsamee aan kaa yar horeyn insha Allah.
Waa Marwo, waa Marwo. Waa Marwo, waa gaagaabsanaysaa way ishayn weydi.
Waa runteeda, fariideeda, ilaah noo kada. Ku soco inaadeer Raxma.
Haa, gala dagaalka, shukran. Gala dagaalkan sheeko yar uu sheera sheegaya. Intaan sheekadaa wadana waa sheeko yar oo qosala. Inta hoosta joogtaa bal 15,000 gaadhsiiya. Maxaa lahay jalanka dushana iska soo bedel, subscribe baa kuu qoran. Wax lagugu dhufto meeshaa soo saara insha Allah. Intaana shaashada 15 please gaadhsiiya. Waan idinka yara qoslinayaa.
Waa mahadsan.
Ninbaa wuxuu tegi jiray makhaayad yar oo tuulo yar ku taala. Makhaayadda markaa ninkaa waxaa jeclayd oo usoo shirtay Macaan Jecesha. Macaan Jeceshood garanaysaan soo maaha?
Si fiican.
Gala dagaalka.
Si fiican.
Dabadeed Macaan Jecesha way jeclayd.
Ku xiroo jirtay iyo tuulooyinka iyo
Haa, yaryarada casasayd.
Yaryarada casas.
Haa, dabadeed ninka aad buu jeclayd.
Gabadha gabadhii habara wale landheera ahayd baa mise waa mid kale?
Waa dad baa igu yaraa inan baad codeg tahay may.
Kuma.
Haa, gabadh kale habara walo sida u sheekaysaa jirta oo iyana maamulka taageerta mar kasta.
Dad baa igu yaraa inan baad.
Ku soco inaad isku mid gabdhe.
Haa, may, may, dad badan, haa, dad baa igu yaraa gabadh baad codeg tahay. Marka waxaa dhacay waxaa ninkii Macaan Jeceshiba soo shirtay, waxay yidhahdeen markuu meeshaa imanayo shaahu yara daadaadiyaa, shaah badan bay ka faa'iidaan, dabadeed hoostiisay soo ururaan. Odogtiinoo xayawaanka yara dhulka galana boqorray leeyihiin oo boqorkaas soo sheego markuu soo fadhiistaba saasay ugu soo shimo maamadaas u daadaadiya shaahaasu kolba dhinacay ka dhuuqaan.
Si fiican.
Ninkii sho wuxuu gabay cudur yar, cudur yar buu qabay yahuna, cudur yar wuxuu qabay yaro gargariira.
Soo qaba inaad
Adiga hor hadasha.
Cudur gargariira buu qabay, xoogaa lanleemo lahaa, lanleemo.
Laleebadii waxay helay naag yaroo dhagdhago, waa laga daweeyey xogaa adduunya xawaashi isugu dartarto. Odaygii yaraabaa soo fadhiisto. Maalintii dambe Macaan Jeceshii soo yaacday markay aragtay shaahba miyuu daadinaya. Maalin dambe haddana soo yaacday, shaahba muu daadinaya. Maalin dambe soo yaacday, shaahba muu daadinayaa. Boqoradii baa tiri ninkii wax ku dhacay ma garanayne, haddaba waxaynu samaynaa.
Dharkiisa aynu hoosta ka galno, aynu qanqaniino, soo markaa uu gargarigu ku soo noqdo.
Dharka u raacna, dharka u raacna. Bismillaahi.
Dharkaan raacno. Waxaan uga socdaa.
Dhargal. Wallahi kuwan waa dhargal.
Waxaan uga socdaa dagaalka mar yara liicayo.
Haa, mar baa yar liica, marka see yar kaabsanaya.
Ilaahay baa noo soo alxamdulilah.
Markaasaa lagu soo shabuubayaa, kiiba maaha, shaahiba ma daadinayo.
Waxba ma daadinayo.
Sawiraddana garaaca.
War wallahi wax daba daadin baa yahayna wareerinaya wixii yar ilaashano yaa.
Inadeero gorgor markaan kusoo baxaan ku idhi, ma wax noo dhaamaad haysaa? Uu madaxa iska taabtay mo. War bal ma wax noo dhaamaad haysaa? Aad ba sheeko yaro qurux.
Ma hayno, ma hayno.
Masha Allah.
May, midda kale.